إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الطب، قال: باب السحر والعياذ بالله، وقول الله تعالى: ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر، فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه، وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله، ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم، ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. Baabu sixri. Sixirku waa nooc marad ah oo jiro ah. See loo daaweeyaa marka? Saasuu u soo geliyey baabkan. Culummadu waxay yidhaahdeen sixirku wuxuu ka yimaadaa, uu ka soo fulaa min nufuusin shiriira, ummad oon shartu asal u tahay iyo xasadnimada. Khalqiga hadda bini aadamkana waxaa ugu sixir badan Yuhuudda, ayaguna shayaadiintay ka barteen. Waliajli dalik uu shiikhu ku bilaabay aayaddan min suurati Albaqara: walaakina ashayaatiina kafaruu. Waxaa ka horreeyey: waattabacuu maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaatiina kafaruu. Waattabacuu, waxay raaceen, ay alyahuudu, maa tatlu shayaatiinu calaa mulki Sulaymaan, waxay shayaadiintu akhrinaysay oo sixirka ahaa oo mulkigii Nebiyullaahi Sulaymaan ay ka akhrinayeen, ay ka sheegayeen. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaanna ma gaaloobin. Bal marka hore Nebiyullaahi Sulaymaan nebina waa ahaa, melikna waa ahaa. Rabbaana u sakhiray taskhiir badan, waxyaalo badan baa Ilaahay u sakhiray. Waxyaalaha cawaajimta luqadooduu yaqaanay, jinni iyo insi iyo duyuur iyo wax kastana Ilaahay waa u sakhiray, iyo dabaysha. Qiso marka baatil ah oo ay ka yidhaahdeen kuwan Yahuuddu ayaa jirta, oo ay leeyihiin Sulaymaan wuxuu mulkiga ku haystay sixir bay ahayd.
Tii baa Ilaahay beeninaya marka. Maxaa yeele, sixirka isticmaalkiisu waa kufri. Nebiyullaahi Sulaymaanna ma gaaloobin. Waxay marka iyagu sheegeen oo meelaha lagu qoro mufasiriinta qaarkood soo qaateen, Rabbaa beeniyey. Nebiyullaahi Sulaymaan saaxirna ma ahayn, sixirna ma isticmaalin. Mulkiga la siiyana Ilaahay baa siiyey. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tanzicu almulka miman tashaa. Wuxuu sixir ku gaadhay ma aha. Hadda waxay adduunkoo dhan u qarribayaan, waxay doonayaan inay mulkigii Sulaymaan oo kale helaan, oo waa kuwa hadda odhanaya Israa'iil ilkubraa baan rabnaa. Adduunkoo dhan waxay dabka uga ridayaan waa ontaa, sixirkii bayna daba joogaan. Waagaas shayaadiintu bartay oy beenta ka faafiyeen bay isticmaalaan. Khalqiga Ilaahay kuwa ugu sixirka badan weeye, uguna isticmaali og. Sidaa darteeda buu Ilaahay Nebiyullaahi Sulaymaan ka anfiyey. Waattabacuu, waxay raaceen, ay alyahuudu, maa tatlu ashayaatiinu calaa mulki Sulaymaan. Shayaadiintu waxay akhriyayeen oo beenta ahaa oo Sulaymaan inuu sixir isticmaali jiray ahaa ayay dabagaleen oo shayaadiintii bay ku raaceen. Markaa buu Ilaahay yidhi: wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma gaaloobin, sixirna ma isticmaalin, walaakina ashayaatiina, shayaadiintiibaa kafaruu, gaaloobeen. Kuwa sixirka isticmaalayey oo sixirka dadka maaragtay barayay shayaadiintay ahaayeen. Yucallimuuna annaasa asixra, dadkay sixirka barayeen. Dadka la sheegayahina waa yahuuddii. Iyo wamaa shay bay barayeen unsila la dejiyey cala almalakayni bibaabila, labadii malag ee Baabil. Baabil waa ismu qarya ama ismu ardin oo ay yidhaahdaan mufasiriintu Ciraaq bay ku taallaa. Haaruuta wa Maaruuta waa labada malag magacyadoodii. Labada malag ayagu waxaas bay la soo degeen cilmiga, waana shar. Khayr goormaad garataa? Markaad shar taqaana, sooma? Waa shar, dadkana waa uga digayeen, ciddii rabtana waa ka baranayeen. Iyo wamaa unsila waattabacuu, waxay raaceen, walaakina ashayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra, iyagaa dadka sixirka barayey. Iyo wamaa shaygii unsila la dejiyey bay barayeen cala almalakayni bibaabila Haaruuta wa Maaruuta, labadii malag oo Baabil, dhulka Baabil iyagu ku soo degay oo kala ahaa Haaruuta wa Maaruuta. Wamaa yucallimaani, labadan malag ma baraynin, min axadin axad, xataa yaquulaa, ilaa ay yidhaahdaan, ay u yidhaahdaan insaanka ka baranaya, innamaa naxnu fitna, annagu fitnaan nahay, imtixaanaan nahay, falaa takfur, ha gaaloobin, waxaan ha baran, hana ku dhaqmin, waa shar, gaalnimay ku gaarsiinayaan, ka joog. Nacam, dee Ilaahay subxaana wa tacaala khalqiga waa imtixaanaa, soo ma? Waa la imtixaanaa, oo marka waxaa lagu kala ogaanayaa midka mutiica ah oo Ilaahay ateecaya iyo kan caasiga ah. Nacam. Fayatacallamuuna, way ka baranayeen, minhumaa labada malag, maa yufariquuna, waxay ku kala geynayaan, bihi isaga, bayna almar'i wa zawjihi, qofkiiyo zawjkiisa. Labada zawjo, labada zawj xubbi iyo kalgacayl iyo mawadda ka dhaxaysa, sida Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Waxaanuna waa shar, shar weliba labadii zawj oo dadka isugu jeclayd Ay ku kala fogeynayaan, ay ku kala geynayaanoo midba midka kale ay nacayb u saarayaan. Markaasuu Ilaahay yidhi: wamaa hum, mana ahaanin, bidaariin, waxaas ay barteenoo sixirka waa yahuudiye, wamaa hum bidaariin, mana aynan ahaanin kuwii sixirkaa bartay, bidaariina, kuwii ku dhibaya, bihi sixirka, min axadin axad, ilaa biidni illaah, Ilaahay idankii, yacni ilaa biqadaa'i illaahi wa qadarihi. Sidaa darteed qofka muuminka waxaa loo baahan yahay inuu Rabbi tabaaraka wa tacaala hiqo iyo kalsooni badan ku qabo, sidaana uu rumaysan yahay wixii asiibaahi min qadaa'i illaahi wa qadarihi inay yihiin. Haddii dhib asiibana uu ku sabro, Rabbina uu baryo caza wajalla, maxaa yeele Rabbi keliya rafici kara. Wayatacallamuuna, way ka baranayeen shayaadiintii iyo labadaa malag wixii lagu soo dejiyeyba, maa yaduruhum, wax dhibaya, walaa yanfacuhum, oon anfacaynin. Nacam, bay ka baranayeen. Culummadu marka waxay yidhaahdaan shayaadiintu cilmu sixirka way barayeen dadka, waxayna u barayeen tadliisan, waa u qari, wax fiican bay uga dhigayeen. Ilaa shayaadiintu inay bini aadamka khadka ka tuuraanay doonayaan, waxay ku gaaloobi lahaayeen oy naar ku galahaayeen bay doonayaan. Laakiin labada malag waa taxdiir, waa taxdiir, ka jooga unbaa la leeyahay, waxaan waa xun yihiin, ka jooga, saasay ku kala duwan yihiin. Markaa buu Ilaahay yidhi: walaqad calimuu, wallaahiya waxaa dhab ah inay ogaadeen, laman ishtaraahu, qofkii soo gatay sixirkii, maa lahu fi alaakhirati min khalaaq, aakhare wax nasiiba inuuna lahayn. Waxaa laga dhigayaa beec iyo shiraa. Lacagaad wadataa adugu, suuqaad aadday, badeecaad ku soo gadatay, soo maa? Iyagu bada lacagtay wateen waa maxay? Waa diin. Waxay soo gateenna waa maxay? Waa shar iyo sixir. Soo ma aragtid? Shartii iyo sixirkii maxay dhashay? Cadaab. Waxay soo gateeni waa cadaab, waa shar, waa sixir. Waxay dhiibeenay lacagta u dhiibeenna waa hidaayadii Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo diinkii weey ay jannada ku geli lahaayeen, cadaabkana uga maaragtay muxuu ahaa uga badbaadi lahaayeen. Sidaa darteed qof sixir isticmaalay diinkiisii waa gaday, diin gacan kuma hayo, diin gacan kuma hayo. Nacam. Waana sideedaba uun jinni iyo shayaadiin baa ku lug leh. Dadka aad u yaqaanaahina waxayba yidhaahdaan dadkan hadda maanta wax sixiroo sixirka iyo waxyaalahaas ku adeegta, waxaan qofka umaba hagaagayaan ilaa uu Ilaahayba ku kufriyo oo diinka ka tago, maba u hagaagayaan abadan, umana hagaagayaan. Maalin dhaweyto nin shiikhahoo umuurahaas malaha aad u dabagalay, u tatabucay baa ka sheekaynayey. Qof baa qof tegayoo saaxir buu u tegayayoo qofkaa ii sixir buu leeyahy. Sida haalibka ah ama kii sixirka soo diray buu ku noqdaa ama kii loo samaynayo wuu ku noqdaaba. Waliajli daalika mathal waxaa jira la yidhaahdo inqalaba asixru cala asaaxir, sidii ay ku dhacday nimankii suxarada ee reer Bani Israa'iil. Inqalaba asixru cala asaaxir, meeshay ka timid waa halkaa. Qallama yusiib, qofkii sixirka loo maleegayay inuu asiibo qallama waa yartahay, ama kii soo dirow ku noqon ama kii docodsaday buu ku noqon. Nacuudu billaahi min shuruurihim, shartooda Ilaahay baan ka magan galnay. Almuhim, sixirku waa wax jira weeye. Qofkana si caafimaad darraa buu u saamaynayaa jasadkiisa, Si caafimaad darro ah ayuu u saamaynayaa, wuxuuna ka imaanayaa nufuustaas shiriirta oo shayaadiinul insi waljinni ah buu ka imaanayaa. Laakiin Ilaahay ka magan gal adigu, Ilaahay unbaa magan geliya. Waxaan Ilaahay qadarina kuguma dhacayaan. Laakiin adigu had iyo jeeraale siladaada aad Rabbi la leedahay tabaaraka wa tacaala qawiya ha ahaato, Ilaahayna bari. Waanaan arki doonnaa adilada markaannu dhex galno. Iyo wa qowlihi tacaala: walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Walaa yuflixu, ma liibaano, assaaxiru, saaxirku ma liibaano, xaysu ataa, meel allaale meeluu yimaadaba ma liibaano, laa fi ddunyaa walaa fi alaakhira. Dee waxa saasoo lagu liibaanaynin oo sharta ah oo kufriga ah, maxaaba kuu geeyey adiga? Maxaaba agtiisa ku geeyey? Ka fogow. Iyo wa qowlihi tacaala: afata'tuuna asixra wa antum tubsiruun. Nacam, afata'tuuna asixra, ma sixir baad la imanaysaan? Wa antum walxaal antum tubsiruun, aad arkaysaan ood u jeeddaan. Nacam. Ayib, aayaddu waxay ku soo aroortay xikaayo Alle tabaaraka wa tacaala uu ka xikaayoonayo liqowli alkafara oo Nebi Moxamed beeniyey, oo wax aan suuragal ahayn ay ula muuqatay nebiga bicadiisu iyo nebinimadiisu. Markaabuu dadkii mu'miniinta ahaa ayaa mid ayaga ka midihii u leeyahay, mu'miniintii nabiga raacday, isagoo ku inkiraya raacitaankay nabiga raaceen: Atattabicuunahu xataa tasiiruu kaman ittabaca saxara wa huwa yaclamu ana maa ya'tuuna bihi sixrun. Nabigoo la raaco waxay la mid tahay bay leeyihiin saaxir la raacay. Waliajli daalika nabiga naftiisa ku tuhmi jireen inuu saaxir yahay, wuxuu akhrinayana ay sixir yihiin bay ku tuhmi jireen. Marka waxaad la mid tihiin bay dhihi jireen mu'miniinta sidii qolo dad suxaraa raacday oy og yihiin inay saaxirin yihiin baad la mid tihiin. Yacni sixir waa baatil, laakiin xaqu sixir maaha, laakiin xaqu sixir maaha. Wa qowlihi tacaala: yukhayalu ilayhi min sixrihim annaha tascaa. Waa ushii, nacam, waa suxaradii Fircawn, mucjizadii Nebiyullaahi Muuse la yimid oo ushii ahayd ayaa waxay ula ekaatay sixir inay tahay. Suxaradiisii oo dhan buu kulmiyey ninka la yidhahdaa Fircawn. Xargo iyo waxay la yimaadeen ulo, waxbaysan sameeyeen. Sixirkoodiibaa dadkii wuxuu u malageliyey ulahan iyo xargahaani masas dhaqaaqaya inay wada yihiin. Laakiin Nebiyullaahi Muusa ushiisii caadiga ahayd buu ku tuuray, fataxawalat ilaa afcaa xaqiiqatan, mas runahay noqoto, waxoodii o dhan bay wada laqlaqday. Wixii ay hayeenoo sixirkooda wax ka qaalib noqday oo xaqa baa yimid. Adigu aayadahaasoo dhan waa aayadaha ka hadlaya waxyaalaha sixirkaa. Wa qowlihi tacaala: wamin shari الnafaahaati fi alcuqad. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq wamin shari gaasiqin idaa waqab Wa min shari annafaathaati fi lcuqad. Wixii aad Ilaahay ka magangelaysay bay ku jirtaa. Wa min shari annafaathaat, kuwa wax tuftufa, fi lcuqadi wax ku tuftufa, waxay tuftufayaan iyo shartooda ayaan Ilaahu kaa magangelayaa. Waannafaathaatu assawaaxiru weeye, haweenka weliba saaxiraadkaa, maxaa yeele waa la ta'niifiyey. Waa leeyihiin haweenkuba saaxiraad, sida ragguba saaxiriin uu leeyahay. Nacam. Qowluhu tusxaruun, aayaddan fii suurati almu'minuun, qowluhu tabaaraka wa tacaala: qul man biyadihi malakuutu kulli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilah qul faannaa tusxaruun. Halkaa weeye. Mushrikiintu Rabbi way qirayeen. Waxaa laga yaabaa dadku inay la yaabaan. Mushrikiintii Carbeed oo Nebi Moxamed Ilaahay ka soo dhex saaray, Rabbi way qirayeen, laakiin Ilaahay bay u shariig yeeli jireen. Ilaahay bay u shariig yeeli jireen. Su'aalaad badan baa la weydiiyey. Qul waxaa tidhaahdaa, Nebi Muxamedow, man biyadihi malakuutu kulli shay, makhluuqan oo cir kale oo dhul kale oo buuraha leh oo xidigaha leh oo ajraamta leh, mulkigooda yaa leh? Wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh wa huwa asayidu alcadiim alladii laa acdama lahu, laa acdama minhu, sayidkaahee cadiimka ah. Nacam, wa huwa aladii yujiiru walaa yujaaru calayh. Yacnii waxay yaqaaneen ee caado ay yaqaaneen baa aayaddu tilmaami. Qolo meel deggan haddii qof u yimaado, qabiilkaas iyo qofkan qabiilku ka tirsan yahayna ay colaadi ka dhaxayso, wax la yidhaahdo aarsi baa jiri jiray. Qofkaas hal qof baa badbaadi kara, waayo waa ninka ayaga sayidkooda ah oo cadiimka ah, isagaa badbaadinaya. Uu leeyahay anuu magan ii yahay, lama taaban karo. Laakiin asaga cid laga badbaadi karahay ma jiro, liannahu waa sayid mutaac cadiim laa acdama fi alqabiilati minhu. Marka waxaa la leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala sayidun cadiim laa acdama minhu cala alidlaaq. Kanu hadduu reerkiisa keliya sayid u ahaa, allaa sayid cadiima ah oo wax ka weyna aynan jirinin, oo cidduu Ilaahay badbaadiyana cid gacanta ku taagi karta aan la arag, cidduu Ilaahay doonana wax ka badbaadin kara aanay jirin. Qul man biyadihi malakuutu kulli shayin wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayhi in kuntum taclamuun. Haddaad wax og tihiin. Rabbi wuxuu yidhi sayaquuluuna, waxay odhanayaan lilaah. Nacam. Ayib, de Ilaahay ma qireen mise ma qirin? Waa qireen. Oo maxaa dhacay? Maxaa loo leeyahy waa kufaar iyo mushrikiin? Ilaahay bay cibaadada cid kale la wadaajiyeen. Ee Ilahay waa qiri jireen, waa qiri jireen Rabbi caza wajalla. Qul marka waxaa tidhahdaa, Nebiyow, fa annaa tusxaruun, sidee la idiin indha tiray? Sixirkuba waxbuu indha tiraa, sooma? Sidee la idiin indha tiray oo kuwa indhala aad u noqoteen? Caawa cuquushiinnii marka haddaadba Rabbi sidaa u ogoshihiin, maxaad u caabudi la'dihiin keligii? Halkaa weeye meesha lagala doodaya. Calaa kulli xaal, marka shiikhu aayadahaas arrimahaas ku soo arooray oo dhan ayuu keenay qaar ka mida, laakiin bal axaadiista aanu eegno. Hishaamun wa huwa ibnu Curwa can abiihi Curwa can Caa'ishata radia allahu canha qaalat: saxara rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama rajulun, rasuulkii Ilaahay waxaa sixray rajulun nin min Bani Zurayq qabiilkaa ah, yuqaalu lahu Labiid ibnu Alacsam, iyo laba gabdhood buu dhalayna waa lagu daraa.
Iyo laba gabdhood oo nafaathaatiga la sheegayo waa gabdhihiisii iyo wixii la mid ahaa. Xataa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkii Ilaahay uu ahaaday, yukhayalu mid loo malagelinayo ilayhi isaga annahu nabigu kaana inuu ahaa yafcalu shay'a, shay inuu samaynayo, wamaa facalahu, mana samaynayo. Ayib, sixirku marka wuxuu ka saameeyey nabiga xagga jasadka iyo caafimaadka, laakiin caqliga iyo fahamka kama saamayn. Caqliga iyo fahamka kama saamayn. Wuxuu ka saameeyey xagga caafimaadka, xanuun, takhyiil. Waxay la noqonaysaa inuu wax samaynayo, mana samaynayo. Nacam, saa buu ahaa. Waxa uu doonayo nabigu inuu sameeyo waa maxay? Waa noo iman doonaa, xadiid kale noo sheegi doona. Annahu kaana yafcalu shay'a, shay inuu samaynayo, wamaa facalahu, mana samayn. Xataa idaa kaana markuu ahaaday daata yowmin maalinto, aw daata leylatin ama hamiin, wa huwa nabiguna cindii aniga agtayda uu yahay. Caaisha sidaa odhanaysa, guriga Caaishuu nabigu joogay. Laakinahu dacaa wa dacaa. Nacam, laakinahu hee aaway istihnihi waa qadaran yahay, ay lam yakun mushtagilan bi, mid aniga igu mashquulsan ma aha. Waa hadal adab ah oo aad aadaabtiisa u sarraysa weeye. Maadaama nebigu gurigii joogay, guriga ahalkiisii joogay, shughluhu maca ahlihi waa waxa la garanayo, waa waxa la garanayo. Idan lam yakun mushtagilan bi. Waxyaalaha marka la leeyahay inahu annahu kaana yafcalu shay'a wamaa facalahu waayo waay marka yacni haweenkii baa laga xidhay, haweenkii ayaa laga xidhay. Laakinahu dacaa, yani laakinahu lam yakun mushtagilan bi, bal kaana mushtagilan biadducaa. Ducaa Ilaahay buu baryey, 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 baryey. Nacam, laakinahu kaana, bal kaana mushtagilan biadducaa buu ahaa. Laakinahu dacaa wa dacaa, uma qaala, markaa buu nebigu yidhi: yaa Caa'ishatu, Caa'ishoy, ashacarti, miyaa dareentay ood ogaatay oo shucuurtay, anna Allaha alle aftaanii ay ajaabanii, inuu i ajiibay, fiima istaftaytuhu fiihi, ay fiima dacawtuhu fiihi, wixii aan Ilaahay ka baryey inuu Alla i ajiibay ma ogaatay? Dee nabigu muxuu Ilaahay ka baryayey? Xaaladdan haysata oo xanuunka ah ayuu Ilaahay ka baryey in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka qaadoo ka caafimaadiyo. Wuxuu yidhi: ataanii, waxaa ii yimi, rajulaani, laba nin. Labada rajuloo la sheegayo waa laba malag. Ila malaa'igtu markay soo degaan oy dhulka yimaadaan, shakli bini aadan bay mararka qaarkood isu yeelaan. Shakligooduna shaklu rijaal weeye, mu'miniina weliba qurxan. Marka rajulaani baa ii yimid, waa laba malag oo midkoodna Jibriil buu ahay baa la yidhaahdaa, kan kalena Miikaa'iil. Faqacada axaduhumaa, labadoodii mid ka midihi wuu fadhiistay, cinda ra'sii. Nabigu markaa waa ru'yo ahaan wuxuu ku arkayo, waa ru'ya, waa ru'ya. Faqacada axaduhumaa cinda ra'sii, mid baa fadhiistay madaxayga, waalaakharu cinda rijlaya, midna lugahuu iga fadhiistay. Hore iyo gadaal, lugihii xaggoodiina waa ka fadhiisteen, madaxiina waa ka fadhiisteen.
Labadoodii baa marka sheekaysanaya. Faqaala axaduhumaa, midkood baa wuxuu yidhi, lisaaxibihi, kii kale wuxuu u yidhi: maa wajacu arajuli? War ninkan xanuunkiisu muxuu yahay? Wuu yaqaanaaye, sheekadaasaa la rabaa in lagu maqashiiyo. Nacam, maa wajacu arajuli, ninkan xanuunkiisa iyo jirradiisu maxay tahay? Faqaala wuxuu yidhi kii labaadoo kii wax la weydiiyo jawaabaya: matbuubun buu yidhi. Marka matbuubun ay masxuurun, waa mid la sixray. Kii su'aasha weydiiya haddana su'aal kale ku celiyo, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: man tabbahu, ay man saxarahu, yaa sixray? Qaala wuxuu yidhi kii wax la weydiiyey: Labiid ibnu Alacsam. Yacni ayagaa waxay laba qof oo sheekaysanaysa camal si nabigu u maqlo. Weli Labiid ibnu Alacsam ayaa sixray. Qaala wuxuu yidhi: fii ayi shay, muxuu ku sixray? Qaala: fii mushtin. Mushtiga waa ilkaha shanlada, ma aragtaa, iyo wa mushaadatin. Mushaadaduna markii la shanlaysto timaha soo googo'a weeye. Shanladii iyo timihii googo'ay baa lagu sixray. Iyo wa jufi talcin, wa jufi talci nakhlatin dakarin. Geedaha nakhiisha markay midho bixinayaan waxaa soo baxaya waxaa la yidhahdaa talci, madax yar baa soo baxayoo daboolan, sida sabuulka gelleydoo kale camal ah, sida sabuulka gelleyda camal oo kale ah. Cabbaar markuu soo baxo ayuu dilaacaa. Midka geedaha timirta marka dhadigna way leeyihiin, labna way leeyihiin. Kan dhadigaahi markuu dilaaco, laamaha midhihiiyo yar yarabaa ku tixan oo timirta ahaa. Laakiin midka dakarkaa waa ubax, ubax keliya weeye oon midho ahayn. Marka dalcigaas dakarka ah dahaarkan saaran sida sabuulka dahaarka saaran oo kale ayaa la yidhahdaa juf. Wa jufi talcin, ma aragtaa, dalcigii soo baxay, gacankii soo baxayey daboolkiisa iyo dahaarkiisa, dalcigaasoo dalci nakhlati dakarin ah ayuu ku sixray. Shanlo gogo'an, timo iyo baalkaa muxuu ahaa dalciga dakarka ee daboolkiisa. Qaala wuxuu yidhi: wa ayna huwa, xagguu dhigay? Qaala wuxuu yidhi: fii bi'ri Dharwaan, waa ceel magicii, ceelkaas ayuu geliyey. Fa ataahaa, nabigu waa yimid, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, fii naasin, dad la socdoo saxaabadii nabiga ka mida oo min asxaabihi ka mida. Nebigu keligii ma imaan, majmuuca min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam baa la socday, waana laga soo bixiyey. Ma la gubay, ma la duugay, wallahu aclam. Waa la gubaa baa la yidhaahdaa, markii la arko waa la gubaa. Ayib. Fa jaa'a, nabigii wuu yimi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, gurigiisii buu yimi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: yaa Caa'ishatu, Caa'ishoy, ka'anna maa'ahaa, ceelka biyihiisa waxaadba mooddaa nuqaacatu alxinnaa, biyo lagu shubay xinnaa. Haddii weel biyo aad soo qaaddo oo xoogaa xinna ah aad ku darto, biyuhu badan yihiin, see noqdaan biyuhu? Midabkoodu see u ekaadaan? Waa guduubtaan, soo maaha? Saasaa ceelka biyihiisii noqdeen. Oo maxaa beddelay? Ma waxaan baa beddelay? Lacalla, maa nadri. Inuu nabigu sidaa u tilmaamay inay iyagu waxaanu beddeleen baa suuragala. Ayib. Midda kale wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh waalih wasalama: aw kaanna ru'uusu nakhlihaa, Ceelka korkiisa waxaa ku yaallay geeda timireed. Geedihii xataa naftoodii waa saamaysa, geedihii waa saamaysa laamahoodii. Geedihii timirtii intay qallaleen oo si u soo wada laalaadsadeen oo qoorta u soo jabtay, foolxumadooda aadan eegi karin. Marka aw kaanna ru'uusa nakhlihaa, nakhiisha meesha ku taalla madaxyadooda waxaad mooddaa, ila waa caleentii, caleentii ugu sarraysee, waxaad moodi haddaad aragtid foolxumada iyo siday u eg yihiin, ru'uusu shayaatiinaad moodi. Madax shaydaan ma aynaan arag, laakiin inuu foolxun yahaan garanaynaa. Inuu madax shaydaan foolxun yahay un baan garanaynaa. Oo dee geedkii zaquumka ahaa ee ahlu naarka la cunsiinayey, inna shajarata azaquumi dacaamu alasiim la yidhi, waata muxuu Ilaahay leey? Innahaa shajaratun takhruju fii asli aljaxiim طalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaaiin. Geedihii inta qallaleen, geedku markuu caleen leeyahay waa qurux badan yahay. Geedtimireedkana caadadiisa waxaa ka mid ah caleentiisu hadday qallasho hoose u soo laalaadataa ayadoo foolxun oo si kale kale ah. Marka noocaas ayaa geedihiina noqday, waana bahalkaas, waa sababtii, waa sixirka sababtii. Ceelkiina nabigu wuxuu amray in la duugo, waana la duugay. Qultu waxaan idhi, bay tiri hadday Caaisho tahay, yaa rasuula Allah, afala istakhrajtahu? Ila wixii waa wax isku xirxiran oo wuxuu ku qariyey dalcigan qoloftiisiiba ku qariyey, maxaad u soo bixi weysay waxa meesha ku jira ha la arkee? Qaala, markaasuu nabigu yidhi, qad caafaaniya allaahu caza wajalla, Ilaahay bay caafiyey. Fakarihtu, waxaan nacay, an usawira cala annaasi fiihi sharan. Ma aragtaa? An usawira cala annaasi fiihi sharan, dadka inaan uun maaragtay shar inaan soo bixiyo. Ilaa waxaa haddii la arko qaarkood inay inta ku daydaan saanoo kale wax u sameey yidhahdaan baa dhici karta, mogta. Saasuu marka nabigu u qariyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. An usawira ay uhiira cala annaasi fiihi sharan. Fa amara, nabigii wuu amray, bihaa ay ilbi'ri, ceelkii in la duugo. Fadufinat, waa la duugay. Idan nabigu muxuu uga caafimaaday? Ilaahay buu baryey, Rabbi buu baryey. Wax Ilaahay baryihiisa la midihi ma jiraan, waana dhib badan tahay sida loo daaweeyaa. Sidaa darteed qofku inuu Ilaahay ku xirnaado, Ilaahay baryo, adkaaraadkana aanu dayicine laasimo, xafido sabaaxan wa masaa, inuu taa ku dadaalo unbaa looga badbaadi karaa. Shartu way badan tahay, nacuudu billaahi min shari alashraar. Taabacahu Abu Usaama wa Abu Damrata wabnu Abi Zinaad can Hishaamin qaala, waqaala Alleyث wabnu Cuyayna can Hishaamin fii mushtin wamushaaqatin. Lafdigaasna waa soo arooray. Yuqaalu almushaadatuna waa la yidhahdaa, waa sidii noo taallay. Nacam, mushaadadu marka muxuu yahay? Maa yakhruju min ashacari idaa mushita, waxa timaha ka googo'a. Waalmushaaqatu min mushaaqati alkataan, kataanka suufkan dharka laga tolo marka la hagaajinayo, la waxaynayo, dunta laga samaynayo, waxbaa ka googo'a, sooma? Marka mushaaqaduna marka waa kataanka, laakiin waxaan dhihi lahaa, nacam, mushaadadu waa shalladu timaha googo'ay weeye, mushaaqaduna waa dunta kataanka. Baabun ashirku wasixru min almuubiqaat. Shirkiga Ilaahay cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo iyo wasixru, alcamalu bisixri, Camalka sixirka lagu camal falo min almuubiqaati ay min almuhlikaat weeye, waxa oon naarta dadka geliya waayo. Marka isku meelay marayaana, soo ma aragti? Shirkigii iyo sixirkii isku meel baa la joojiyey, siduu nebigu u yidhi: ijtanibu sabca almuubiqaat. Shirkiga iyo sixirkuba waa ku jireen. Abulghayth Cabdullaahi bni Mutiic can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: ijtanibuu, ka fogaada, almuubiqaati ay almuhlikaat, kuwa muubiqaadka ahee muhlikaadka ahee uu halaaga ka fogaada. Oo maxay yihiin? Ashirku billaah, Ilaahay oo loo sharig yeelo, cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo, iyo wasixru waalcamalu bisixri, sixirka lagu camal falo, labadaa waaye. Baabun hal yastakhriju asixra, sixirka ma la soo bixinayaa haddii la ogaado meeshuu ku jiro? Haa, waa la soo bixinayaa, waana la gubaa, waana la gubaa. Nacam. Wa qaala Qataadatu, Qataada wuxuu yidhi, wa huwa Qataadata bnu Dacaamata Asaduusi: qultu, waxaan idhi, lisaciid ibni Lmusayib, waxaanuu idhi, Saciid ibnu Lmusayibna waa taabici kale oo Qataado ka weynaa, rajulun nin bihi tibbun, sixir hayo, la sixray, aw yu'khadu can imra'atihi ay yuxbasu canha, zawjadiisii baa laga xidhay, zawjadiisii yaa laga xidhay. Ayuxallu canhu aw yunasharu, ma laga furayaa? Oo meesha anagu sixir furka ka dhahno, sooma? Ma laga furayaa oo ruqyo iyo wax la mida, aw yunasharu? Tanshirkana marka waxaa loo jeedaa darbun min alcilaaj yucaalaju bihi man bihi ib, muxuu ahaa, muxuu yudannu annahu masxuuran, qofka loo malaynayo inuu masxuur yahay, cilaaj iyo adwiyo la siiyo iyo wax la mida, ama ruqyadiiba ha laga dhige, yacni ma laga furayaa sixirkii waayo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalam, waxaa ninka la yidhahda Saciid ibnu Musayib: laa ba'sa bihi, dhib ma leh. Innamaa yuriiduuna, waxay doonayaan, bihi isaga, alislaaxa, islaax bay ula jeedaan. Fa amaa maa yanfacu annaasa, waxa dadka anfacaya, falam yunha canhu, lagama nahyin. Hadduu qof uun yaqaano wax sixirkaa looga furo oon ayagu sixir kale ahayn, dee sixir kale waa laba say noqonayaan. Sixir kale ma lagu furaa? Wixii la iska nahiyey soo isaga maaha. Ya, nacam. Balaayo inta lagaa nahayay balaayo kale laguma ogolaanayo, soo ma? Ee waxaa loo jeedaa wax ama adwiye ah ama ruqyo ah, labadaa unbaa loo jeedaa, labadaa unbaa loo jeedaa. Nacam. Kolley nin la dhihi jiray Wahb ibnu Munabbih, taabici ahaa, mu'arikhna ahaa, kutubna lahaa, ayaa laga sheegay kutubtiisa qaarkood inuu ku qoray: waxaa la soo qaadayaa 7 caleemood oo geedkan gobka la yidhaahda ah oo cagaaran oo akhdar ah, waa la tumi, biyana waa lagu dari, biyahaasaa marka waxaa lagu akhrin Aayatulkursi iyo dawaati qul, suuradaha qul ka bilowda. Meeqa suuradood baa ka bilaabata? Qul yaa ayuha alkaafiruun, qul huwa allaahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, qul uuxiya ilaya. Soo ma aragti? Suuradahaas qul ka bilowda baa lagu akhrin, Markii lagu akhriyana waa la cabsiin, dabadeedna wuu ku maydhan. Nacam, intaa kolley shiikhaasaa laga sheegay. Ma adri dadka umuuraha hadda ku shuqul lihi ma dabaqeen mise ma dabaqin, ma nadri. Laakiin marka waxaa lagu leeyahay waa lagu furayaa, waa on adkaarta iyo bacdu adwiya oo mubaaxa. Marka iftihii ninka la yidhahdo Saciid ibnulmusayib aan haysannaa mooyaane ma haysanno hadda xadiid nabiga ah ma aha. Qataada weydiiyey, Saciid buu weydiiyey nin la sixray, gaar ahaan midka haweenka ku saabsan, sawjadiisii baa laga xidhay oo midka sixirayaa saa yeelaya, muxuu danahu ka leeyahy? Wax la yaab le sooma. Waxay u badan tahay marka zawjaadka isu masayrsan baa laga yaabaa qaarkood inay falaan ayagoo doonayaan taa kale, laakiin waxaa dhici karta yanqalibu calayha. Waana la sheegay, waana la sheegay, nacam, waa la sheegay. Wax badan baa waa nin aad u yaqaana waxaasoo hadda shuyuukhda Soomaalida ka mid oo maalin dhoweyto oon kiliib noocaas oo kaleeta soo dhigay ayaan yar wax yar ka dhegaystay. Uu leeyahay haaliban qofkii sixirka diray iyo qofkii sababta u ahaa labada inuu ku noqday u badanta. Nacam, calaa kulli xaal marka sidaan baa la yeelayaa. Marka maxaa la yeeli? Markii la weydiiyey wuxuu ku jawaabay laa ba'sa bihi, inamaa yuriiduuna bihi alislaaxa bay ula jeedaan, faama maa yanfacu annaasa falam yunha canhu. Haddii la yidhahdo sixir kale lagu furayaa, inuuba murakab noqdaa suuragala, inuu murakab noqdo baa suuragala. Marka kaa kale maya, maya. Wixii kaleoo mubaaxa oo ama adwiye ah ama ruqyo ah, haa. Marka middaa hadda oo sidriga aad bay u anfacdaa baa la yidhi dhinacaas hadda aan sheegayno oo ah midka ninkii laga xirayo xaaskiisi. Hishaamun can abiihi can Caa'ishata radia allahu canha qaalat kaana wuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama suxira mid la sixray, xataa kaana ilaa uu ahaado yaraa kii arkaya annahu ya'ti annisaa'a inuu haweenka u imaanayo, walaa ya'tiihinna umana imaanayo. Saasaa loo malagelinayaa inuu u imaanayo umana imaanayo, ama wuu xaawilaya inuu u yimaado walaa yastatiic. Soo ma aragti? Marka meeshaan lahayn xadiidka gadaalay nooga iman doontaa waa tana ya yukhayalu dii kale weeye. Qaala wuxuu yidhi Sufyaan wa haada ashaddu maa yakuunu min asixri buu yidhi, kaasaa ugu daran. Nacam, shiikhaani bannaanka ayuu wuxuu ka soo helay lacag buu ka soo qaaday qof bannaanka uga dhacday. Warqad baa marka la socota rasiid ah, ma garanayo haddee rasiidka ma lacagtii la socotay wuu isuu kay dhiibay, magacaana ku qoran, rasiidkana waa rasiid dhakhtar oo ilkaha ah, dhakhtar ilkaha ah rasiidkii weeye. Marka qofkii lahaayay ka dhuntay ha yimaado, qolada masaajidkan u dhiibi doonaa insha Allah. Ayib. Weliba rasiidka qofka magaciisa ku qoran, markuu yimaado baan magaca weydiin doonaa. Baaraka Allah fiik. Ayib. Qaala Hishaamu can abiih.
Can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam suxir xataa kaana yaraa annahu ya'ti annisaa walaa ya'tiihinna. Qaala Sufyaanu, Sufyaan baa wuxuu yidhi, waa Sufyaan ibnu Cuyayna, wa huwa araawi can Hishaam, wa haada ashaddu maa yakuunu min asixri buu yidhi. Marka noocaas malaha ah, takhyiilka ah, kaasaa ugu daran buu yidhi. Idaa kaana kada, hadduu sidaa ahaado. Faqaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo, xadiiska yaa warinayey, faqaala ay Curwa, Curwa wuxuu faqaala, nacam, faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalama: yaa Caa'ishatu, Caaishoy, acalimti, ashacarti baa noo soo hormartay, soo ma waa cilmi. Acalimti, miyaad ogaatay, ana Allaha alle qad aftaanii, ay qad ajaabanii fiima istaftaytuhu fiihi, waxaan Ilaahay ka bariyey in Ilaahay ii caddeeyo inuu Ilaahay iga ajiibay. Ataanii rajulaani, laba nin baa ii yimaadeen. Faqacada axaduhumaa cinda ra'sii, midkood madaxaygu buu fadhiistay, wa huwa Jibriil, waalaakharu cinda rijlaya, midna labadayda lugood buu fadhiistayoo waa Miikaa'iil. Faqaala wuxuu yidhi alladii cinda ra'sii, kii madaxayga joogay oo Jibriilah, lilaakhari, kii kale wuxuu u yidhi oo Miikaa'iilah: maa baalu arajul, ay maa sha'nu arajuli? Qaala wuxuu yidhi Miikaa'iil: matbuubun, ay masxuurun, waa mid la sixray. Qaala Jibriil wuxuu yidhi: waman tabbahu, yaa sixray? Qaala Mikaa'iil wuxuu yidhi: Labiid ibnu Alacsam, Labiid ibnu Acsam. Halkaa markuu marayo ayuu fasiroyey: rajulun min Bani Zurayqin xaliifun lilyahuud. Bani Zurayq buu ahaa, laakiin yuhuud buu la degaan ahaa. Kaana munaafiqan, munaafiq buu ahaa. Riwaayadaha qaarkood ba waxay leeyihiin yuhuuddaa lacag siisoo yidhaahdeen: Moxamed waana dhibaya, naga sixir. Sixirkuu yaqaanay. Kaana munaafiqan. Intaa marka waa tafsiir la soo dhexgeliyey, waa mudraj. Hadalkii wuxuu ku markuu yidhi qaala Labid ibnu Lacsam, qaala wa fiima, muxuu ku sixray? Qaala fii mushtin wa mushaaqatin. Waa riwaayaddu hore ku soo tilmaamay ninka la yidhaahdo Sufyaan ibnu Cuyayna. Fii mushtin wa mushaaqatin. Qaala wa ayna? Qaala fii jufi alcatin, alcin buu ahaa, alcati dakarin, fii jufi alcati dakarin, alci dakarin, qolofta dalciga nakhiisha oo weliba kan dakarkaa ah ayuu ku isku xirxidhay oo isku gunguntou dhex geliyey. Taxta raacuufatin fii bi'ri Darwaan. Raacuufada waxaa lagu fasiray dhagax, dhagax ama ceelka korkiisa yaallay oo markii ceelka biyaha laga shubayo lagu istaago, sida karkaarkaoo kale, ama ma ahee dhagax gudaha hoose ku yaallay oo markii ama la nadiifinayo ama la dhurayo lagu fadhiisto. Labadaba way sheegaan, waa un dhagaxaas. Taxta raacuufatin soo u qariyey, bal on eeg, Ilahay unbaa fashilaye, waa qariyey, dhagaxaasuu hoosta ka geliyey. Fii bi'ri Darwaan, ceelka Darwaan la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi faata annabiyu sala allahu alayhi, qaalad waxay tihi Caaisha, faata annabiyu sala allahu calayhi wasalam albi'ra, ceelkii buu yimi, xata istakhrajahu, ilaa uu soo bixiyey. Marka faqaala wuxuu yidhi nabigu: haadihi albi'ru, ceelkan, allatii uriituhaa, ceelkaani allatii uriituhaa weeye. Oo markaa nabigu ay malaa'igtu hadlayaan ru'yadaa lagu tusay. Wa ka'anna maa'ahaa, waaba iyadoo biyaheeda aad moodid nuqaacatu alxinnaa, sidii loo tusuu ceelkii noqday. Biyo inta lagu daray xinnaa Biyaha badan marka haddii loo daayo, see biyo u ekaadaan? Waa guduutaan. Wa ka'anna nakhlahaa, waaba iyadoo geedaha timirtaahi ku yaalla ceelka korkiisa, ru'uusu shayaadiin ay yihiin. Sixirkiyaa saameeyey xataa geedaha naftoodii. Qaala wuxuu yidhi: fastukhrija, waa la soo bixiyey. Markii la soo bixiyey wixii isku xirnaayoo dhan, marka un baa la gubay. Marka qaalad waxay tidhi Caaisha: faqultu waxaan idhi: afalaa, intaa buu ku daaya marka, afala istakhrajtahu, waataan soo marayn sixirka marka meesha inta u furfurto maxaad u arki weysay oo kale weeye. Laakiin ninka la yidhahdo Sufyaan oo xadiidka warinayey macno kale ku fasiray, ay tanasharta may marka waxaa loo yacni maxaad isugu tufi weysay bay noqon kartaa. Maxaa la nushradu alruqya weeye allatii yuxallu biha asixra, laakiin ayaduba waxay u jeeddaa in la furo sida aan hore u soo marnay. Faqaala wuxuu yidhi: ama allaahu faqad shafaanii, Ilaahay bay cafiyey. Wa akrahu waxaan nacayaa an uhiira, uthawira baan soo marnay, sooma ahayn? Haddana maxaa la yidhi? Uhiira, waa isku macnaa. An uhiira, inaan kiciyo, calaa axadin, axad, min annaasi, dadka ka mida, sharan, inaan ku dhiirogeliyo. Ile dadaa arkaya, markay arkaana isticmaalayaan, soo ma? Marka maslaxadu maxay ku jirtaa? Inaan la furfurin, isagoo sidiis isugu daboolo la gubo, saasaa maslaxadu ku jirtaa. Ayib. An uhiira calaa axadin min annaasi sharan. Hishaamun can abiihi, xadiidkii buu soo celceliyey riwaayaat kala duwan. Hishaamun can abiihi can Caaishata qaalat: suxira الnabiyu sala allahu calayhi wasalama xataa inahu layukhayalu ilayhi annahu yafcalu shay'a wamaa facalahu. Waxaa loo malagelinayaa inuu wax samaynayo, mana samaynayo. Dee wixiina waa ogaanay waxay yihiin. Xataa idaa kaana daata yowmin, markuu ahaaday, wa huwa cindii, uu ila joogo, daca allaaha wa dacaahu, Ilaahay buu baryo, aad u baryey. Uma qaala wuxuu yidhi: ashacarti yaa Caa'ishatu, ay acalimti yaa Caa'ishatu, Caa'ishoy, miyaad ogaatay anna allaha alle qad aftaanii, ay qad ajaabanii, inuu i ajiibay, fiima istaftaytuhu fiihi, waxaan Ilaahay ka baryey inuu ii caddeeyo in Ilaahay iga ajiibay, ma og tahay? Qultu waxaan idhi bay tidhi: wamaa daaka, oo kaasi muxuu ahaa yaa rasuula Allah? Sidee Alle kaaga ajiibay waay? Qaala wuxuu yidhi: jaa'anii rajulaani, laba nin baa ii yimi. Fajalasa axaduhumaa cinda ra'sii, midkood wuxuu fadhiistay madaxayga agtiisa buu fadhiistay. Waalaakharu, kii kalena, cinda rijlaya, labadeeda lugood agtooda. Uma qaala wuxuu yidhi axaduhumaa, midkood, lisaaxibihi, saaxibkiisii wuxuu u yidhi: maa wajacu rajuli, ninka xanuunkiisu muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi kii kale: madbuubun, waa masxuur. Qaala: waman dabbahu? Qaala: Labid ibnu Lacsam alyahuudiyu. De markii horena maxaanu soo nidhi? Min Bani Zurayq, kaana xaliifan lilyahuud. Marka xaliif buu u ahaa, yani huwa yahuudiyun xilfan walaysa nasaban, walaysa nasaban. Nacam. Labid ibnu Lacsam alyahuudiyu min Bani Zurayq. Qaala: fabimaada, fii maada, muxuu ku sixray? Qaala: fii mushtin wa mushaadatin iyo wa jufi طalcati dakarin. Qaala: faayna huwa? Qaala: fii bi'ri dii Arwaan. Horey maxaan u soo marnay? Dharwaan, Arwaanna waa la yidhahdaa. Fii bi'ri dii Arwaan. Nacam. Qaala wuxuu yidhi: fadahaba annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa tegey, fii unaasin min asxaabihi, jamaaco saxaabadiisii ka mida. Ila albi'ri baa la aaday. Fanadara ilayha, nabigu waa fiiriyey, wa calayha nakhlun, Geed timireed baa ku yaallay, geeda timireed baa ku yaallay. Uma rajaca, nabigii waa soo laabtay, ilaa Caaisha buu u soo laabtay. Faqaala, wuxuu yidhi: "Wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, laka'anna maa'aha, waaba iyadoo biyaheedu nuqaacatulxinnaa uu yahay, biyo lagu khalday, lagu shubay xinnaa. Walaka'anna, waaba iyadoo aad moodid, nakhlaha, geedaheedana, ru'uusu shayaadiin aad moodid siday u engegeen." Qultu, waxaan idhi bay tiri: "Yaa Rasuula Allah, afa akhrajtahu, miyaad furfurtay oo wixii meesha ku xirnaa aad soo bixisay?" Qaala: "Laa," mayuu yidhi. "Amaa ana anigu faqad caafaaniya Allaahu, Rabbi baa i caafiyey, wa shafaanii, waa i shaafiyey, wa khashiitu, waxaan ka baqay, an uthawira, ay uhiira cala annaasi, dadkii, minhu sharan. Wa amara bihaa, ay amara, nacam, bihadmi albi'ri, bidafni albi'ri, fadufinat, ceelkiina waa la duugay, ceelkiina waa la duugay. Nacuudu billaahi min shari alashraar. Nacam. Ya markaana dii Arwaan, dii Arwaan. Yani intuba riwaayadda qof walbaa se u maqlay, riwaayadda sida u maqlay, laakiin ceelka oon magaciisu maaddada ra iyo waaw iyo nuun waa ku jiraan, soo maa? Waxaa khilaafku ka yimid waa daalka iyo alifka, soo ma aragtid? Daalka iyo alifka waana dhici kartaa in sida labadaba la yidhaahdo. Nacam. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.